Maanta waxaan booqasho ku nimid xarunta call centerka 449, annagoo u kuurgalayna xaaladaha magaalada Muqdisho maalmahan, maadaama ay magaalada Muqdisho wacyigelin ballaaran ee ka socotay ee wadeen dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee toddobada degmo ee gobolka Banaadir ee wacyigelin baaxad leh ee ololo weyn ee ka socotay. Xaaladaha markaa soo gudboonaaday xarunta, xaaladda ay ku sugan tahay iyo siday wacyigelinta dadka ay u gaartay iyo xarunta inay dadka soo gaarsiiyaan caafimaad darrada kusoo kordho dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ayaan kormeer ku sameyneynay. Aadaan ugu mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta ee xarunta call centerka 449 iyo dhammaan dhaqaatiirta iyo shaqaalaha carbiyeysan siday ugu shaqeynayaan dadka ku nool ee Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda mas-uuliyadda ay u hayaan iyo shaqooyinka siday u gudanayaan. Waxay noo sheegeen inay aad iyo aad xaaladaha wacyigelinta ay u gaartay dadka ku nool caasimadda, ee si toos ay usoo wacayaan hadda xarunta. Xaaladda magaalada Muqdishona ee tahay mid aad u wanaagsan, sababtoo ah shalay maysan aqoonin dadka 449, laakiin wacyigelinta markii la sameeyey oo la wargeliyey dadka inay xaruntaas ay shaqaynayso, ay soo gudbiyaan markay isku arkaan calaamadaha COVID-19, ee dadkii si toos ay ula soo xiriirayaan, ee talooyinka caafimaad ee la siinayo. Haddii ay noqoto inay xaaladooda ay tahay xaalad daran, ee ambalaaska si toos loogu dirayo, la geynayo isbitaalka loogu talagalay in lala tacaalo cudurka COVID-19, isbitaalka Martini, ee si toos ugu gudbiyaan dhaqaatiirta ku sugan xaruntan 449 ama 449, si toos ugu gudbinayaan. Hadduusan dhakhtar aysan u baahnayn in la karantiilo ama la geeyo isbitaalkana, ay siinayaan talooyinka isagoo gurigiisa joogo oo caafimaadkiisa uu ku daryeeli karo oona ugu shaqaysan karo gurigiisii oo isku karantiili karo, ka dhex bixi karo reerkiisii. Xaaladaha markaas uu la rabo inuu isku karantiilana ee caafimaadkiisa uu ku dadaalana ee dhaqaatiirta ay siiyaan. Aadaan ugu mahad celinaya xaruntaaniiti, shaqo weyn ayay u hayaan bulshada. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inuu qayb ka qaato maanta dhibaatada ka jirto ee Soomaaliya ee quseyso cudurka COVID-19. Aadaan idinkaga mahad celinaya shaqada haysiin, doctoresa, aadaan kaaga mahad celinaa, agaasimaha xaruntan aadaan ugu mahad celinaa.
Sida hore loo faahfaahiyeyba, waxaan halkan ku nimid booqasho si aan u ogaano hawsha socota iyo qaabka shaqadu socoto. Runtii waxaan halkan ku aragnay hawl aad iyo aad u baaxad weyn oo ay u hayaan dadka ummadda Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay shacabka gobolka Banaadir. Waxaan uga mahad celinaynaa howlwadeennada halkan jooga shaqada hufan ay hayaan. Waxay noo sheegeen warbixin markaan ka dhegeysanay kabacdi in maalmihii hore iyo hadda farqi jiro, oo markii wacyigelintii iyo la falgeliyey, la hirgeliyey aan dhaho, ay soo kordheen kaysaskii iyo dadkii la soo xiriiraya xaruntan. Shacabku hadda inay diyaar u yihiin inay la soo xiriiraan halkan, inay receive gareeyaan maalin la keeno 6000 ku dhowaad oo call oo ay ka helayaan dhammaan dalka, ha ugu badnaado gobolka Banaadir. Marka waxaan dhihi karnaa isbeddelaa yimid. Cudurkan runtii saad ogtihiin waa cudur halis ah oo ku faafa si fudud. Annaguna waa ugu sii nugulnahay dunida marka la fiiriyo xagga imkaaniyaadka iyo dhinac walba. Laakiin maanta waxaa farxada inaan haysanno dhallinyaro saan ugu taagan oo heegan ah oo shaqaynaya habeen iyo maalin. Waxaan is leenahay wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaan leenahay Ilaahay naga dul qaado. Dadaalada ay dowladdu waddana waxba ma hagarsanayso, waa kii ugu dambeeyey. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jubbaaraan ajiibidda iyo talooyinka ay bixinayso bahda caafimaadkana si toos u qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.